Haddii dad mas-uuliyiina lasoo xidho, xildhibaan iyo wasiire, dad si gaara inuu de xabsigii ka koobnaado qaybo oo aanay noqonin uun meel yaroo cidho dadkii lagu soo wada shubayo. Xildhibaanad baa xidhan 2 sano xidhan. Ta kale, xabsigu de xildhibaanka xaaraan kama aha. Xildhibaanku dembi buu geli karaa, waa qof bini aadan, wasiirku dembi buu geli karaa. De waxaad moodaa Soomaalidu boobka inay iska caadaysteen oo iyagoon diin iyo sharci iyo waxay u marayaan aanay jirin, inay boobka iska caadaysteen oo dhacu u yahay shay ka mid a juqraafiga Soomaalida. Aad moodaa wax alli yaala cadaalad darrada Soomaalida wax ka jira. Habeenka caawa anaa kuu sheegaye, wax Soomaali cadaalad darro ka jira marka iyagu ishagaajiyaan oo qofku cadaaladda isagu uu ku dadaalo, cadaalad inuu wax gudbiyo uu raadiyo, markaasuu ka caban karaa cadaalad darro. Waxaa kaloo la mahad celinaya runtii baarlamaanka ama golaha shacabka oo aad arrintaa xabsiyada aada uga danqaday oo aada uga hadlay oo 2 maalmood u gaar yeelay, maanta oo Isniin ahayd salaadii casar la isugu eedaamay iyo maalintii Sabtida qeybo ka mid ah. Arrintaana guddoonka iyo golahaba runtii aad baan ugu ammaanaya. Waa waajib dee qof kasta oo muwaadin oo muslima saaran weeye inaynu u hadallo dadka xidhan oo warkooda aynu la wadaagno dee ummadda inteeda kale. Waad ogtahay dee qofka xidhan maxbuuska ah dhinac kale oo dhibanaa baa jira, oo qofka markii la xidhayey dhinac kale ayuu dhib kalaa jira, cid buu dilay, cid buu dhacay, cid baa wax ka gaadhay. Dhinac kale oo de waxaa jira isna dhibanaa. Marka keligii dhibana maaha, waa dee dad dhibano isku dhiban. Sidaa in dee lala wadaago, maxaan ku dhahda, dowladda iyo dee shacabkaba waajib saaran weeyaan. Dee golaha shacabka gaar ahaan, guud ahaan, gaar ahaanna guddiyada, khaasatan guddigan aan odayga ka ahay, guddiga cadaaladda iyo garsoorka, guddiga nawahelinaya kale, guddiga xuquuqul insaanka, guddiga arrimaha bulshada, guddiyada dhammaan arrimaha u dhun daloola. De waa waajibina saaran inaan xabsiyada la booqdo oo dadka dhibaataysan dhibkooda lasoo gudbiyo oo garsoorka lala wadaago oo loo qareemo. Oo saad la socoto, deyman baa jira, dad deyman yar u xidhan oo lacagaan buurnayn ba u xidhan, in laga bixiyo oo dadka dee muxsiniinta ah warkooda la gaadhsiiyo, in loo fududeeyo sidai xabsiga kaga bixi lahaayeen, dariiqii loo marayaba, in cafis madaxweyne loo raadiyo madaxweynaha. Waad garanaysaa dee dunuubta marka xabsiyada la joogo waa caam iyo khaas baa la kala yidhahdaa. Qofkii aan markaa cid kale ku xidhnayn ama aan wax dilin, wax dhicin, aan wax boobin, daraf kale aanu ka laalaadin, ay dembi isaga ku kooban, dee cafiska madaxweynaha iyo kuwa la halmaala ee dee dowladda ayuu ku bixi karaa. Kuwa laftooda lacagaha iyo deymaha iyo dhibaatooyinku ay haystaanna dee dowladdu waxbay ka fududeyn kartaa, oo de waa arrin insaaniya ama bini aadamnimo ah, ama de innaga diinteena Islaamka iyo shareecadeenu in amrayso inaynu ka qayb qaadano dadka dhiban sidii dhibka looga saari lahaa. Man faraja kurbatan can muminin faraja Allahu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama canhu. Qofkii dhib ka fayda qof mu'mina oo adduunyada ah, Ilahay baa ka faydaya dhibaatada aakhiro buu yihi calayhi salaatu wasalaam, kurabka iyo dhibaatada aakhiro mid ka mid a. Marka waa waajibina saaran oo islaamiya.
Xildhibaan, guddigiina shaqadiisa maxay tahay?
Arrimaha ugu weyn ee guddiga ugu muhiimsan, garsoorka iyo cadaaladda oo xabsiyadu ay ka mid yihiin, sidii loo kormeeri lahaa, sidii laysaga kaashan lahaa, sidii baarlamanka loola wadaagi lahaa, sidii garsoorka loola wadaagi lahaa.
Buuq badanaa ka dhashay arrimaha cadaaladda. Dad badan oo xildhibaano ay ku jiraan iyo siyaasiyiin sida ay qabaan, cadaalad darro badan ayaa ka jirta la yidhi xabsiga. Marka laga soo tago xabsiga, dad musuq maasuq loo soo xiraa jira, iyaga laftooda waxaa la leeyahay hab cadaalad maadan loo wajihin. Saraakiil hoosaa lasoo xiray oo maxkamadeentooda ay socoto gobolka Banaadir. Doodaha waad la socotaa saan filaya. Inta ugu badan waxaa la tabayaa dadka lasoo eedeeyey, dadkii mas-uuliyadda ka weynahayey arrintaasi ay mar walba taabanaysa. Arrimaha cadaalad darrada ah ee laga tabanaya wasaaradda cadaaladda, guddigiina iyagu maxaa halkaasi ay ka qaban karaan?
Horta saad la socoto, Ismaaciil Berisow iyo dee maxaan ku dhahdaa dadkii dhegeysanayaba, Soomaalidu de markii ay burburtay dowladdoodii ay burburtay iyo de markii ka horreeyaba, iyadoo xataa dowladdu jirtaba, cadaaladdu waxaad moodaa, cadaalad darradu waxaad moodaa Soomaalida inay deris la tahay oo shay iskala darsay aad moodaa cadaalad darradu inay iskala jaan qaaday. Waxaan boobka iyo xagga marka dhaqanka Soomaalida juqraafiga dib loo eego, inay geela kala dhacaan oo dumarka kala dhacaan oo isboobaan iyagoo ilmaadeero ehla.
Oo meel Ilaahay ku wada abuuray in haddana inta ninkan geeli laga soo dhaco, in maadeertiisa kale ay geeli qaybsanayaan, ay ka soo dhacaan in adeerkood caruurtiisii iyo qaybtaana baahi iyo saxaraha lagaga tago. De waxaad moodaa Soomaalidu boobka inay iska caadaysteen oo iyagoon diin iyo sharci iyo waxay u marayaan aanay jirin, inay boobka iska caadaysteen oo dhacu u yahay shay ka mid a juqraafiga Soomaalida aad moodaa. Markii baadiyaha laga soo galay ee dadku ay baadiyaha ka yimaadeen, magaalada la soo galayna, geeli la kala dhacay iyo mar labaad unbu isu bedelay guri la kala dhacay iyo dhul la kala dhaco. Waxaad arkaysaa dhibaatooyinka ka taagan Soomaaliya ugu badan 99%, haddaanay 100% la odhanin, waxay dabada ku hayaan dhul iyo guri iyo hanti la kala boobay iyo dabada ku hayaan. Gurigaa qofkii boobay ee qofka muslimkaa gurigiisii boobay inuu ku noolaado, ku cibaadaysto, uu ku qanacsan yahay. Salaaduu tegaya isagoo guri qof leeyahay ama qofkiiba dilayba ama boobayba ayuu haddana salaadii masaajidka tegaya. Sidaasuu qofkaasi ku qanacsan yahay, ku faraxsan yahay. Kuwa kale ee ehelkiisa ah, ee dadkiisa ah, ee qaraabadiisa ah, ee odhan lahaa war maxaad ku nooshahay, dadnimadaada iyo diintaada iyo waa maxay noloshaada, guri bini aadan baad ku jirtaa, dad baad boobtay, hanti baad boobtay, kuwii ku odhan lahaana sacabkay u garaacayaan. Waxay leeyihin wallahi waa nin wanaagsanoo maaragtay waa kaa. Arrinta noocaasa ee dhammaan raallida la isaga yahay ayaa haddana waxaad mooddaa markay qofka isaga ku timaado ayuu qaylo iyo cabaad sii dayna, odhan waa la dulmiyey ama waa cadaalad darra igu dhacday.
Waa kama jiraan leeda cadaalad
Wax alli yaala cadaalad darrada Soomaalida wax ka jira, habeenka caawa anaa kuu sheegaye, wax Soomaali cadaalad darro ka jira marka iyagu ishagaajiyaan oo qofku cadaaladda isagu uu ku dadaalo, cadaalad inuu wax gudbiyo uu raadiyo, markaasuu ka caban karaa cadaalad darro. Laakiin dad isdulmiyaya oo isdhacaya oo isboobaya oo haddana doonaya inay cid kale ka cawdaan waa arrin runtii dhibaato ah.
Saraakiil ka
Intaanan ka dhicin, intaanan ka bixin su-aashaada qaybta hore aanan ka bixin, sidaad la socoto qofka marka lasoo eedeeyo ee lasoo ashkateeyo, markii hore waxaa la odhan jiray oo dee meelaha qaar baad ku arkaysaa iyadoo laleeyahay qofki waa la dulmiyayaa oo maxaan ku dhahdaye dulmigaasoo dabada ku haya ama reerkiisaa yar ama hantidiisaa yar ama maxay ahayd waxan baa yar oo dee arrinta dabada loo saarayo. 80% ay sax tahay oo dulmigu inta badan uu ku dhacayo dadka markaa liite ee jilicsan uu ku dhacayo. Haddana dadka imika cabanaya, qaylinaya, warbaahinta ka cabaadayaad arkaysaa waa dadkii laabta garaacaya ee qabiilada waaweyn sheeganaya ee dadka dhacaya baa imika qaylinaya, imika cabaadaya.
Yaad ula jeedaa?
Yaad ula jeedaa? Ma hebel baan ku nidhahnaa? Ma warbaahintan hebel ka nidhahnaa? Dadka qaylinaya, cabaadaya, waxbaa la dulmiya, waxbaa la dhacdahayaa, waa dadkii dulmiga iyo dhacaya boobka aabbaha iyo awowga u ahaa weeye. Marka xanuunka ha dareemaanoo, dhegeyso aan ku dhameeya, ha dareemaanoo sida dadka kaleba xanuunka iyo dhacaya boobka ay u dareemeen iyaguna ha dareemaan. Waa xamil.
Saraakiil ka tirsan hay-adda aan yidhaahdee bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda oo doodooda waxaan fiirsaday maxkamadda ay ka socotay gobolka Banaadir. Waxaan arkay xiraalintu dadkii markaas soo eedeeyey kiiska gacanta ku hayay, weliba nin sargaalo booliis ahaa, waxyaabaha uu eedooda u jeedinaya waxaa ka mid ahayd inta dooda ay socotay anigu aan arkay in saraakiishan iyagu qaarkood lagu haysto in ay arkayeen marka wax la dhacaya.
Innagu imika ma fadhino.
Soo kama wanaagsaneyn qofkii waxa dhacay ee tuhunka soo galay ee saa loo sheegay ee xiraalinta u sheegaysa in lasoo qabto dadka hoosoo lagu eedeynayo iyagu way arkayeen keliya?
Innagu imika
Soo cadaalad darra maan arrintaas?
Ismaaciil Berisow, inagu imika maxkamad ma fadhino.
May, laakiin soo cadaalad
Aan ku idhaahdo, inagu imika maxkamad ma fadhino oo dadkii la soo eedeeyey uma gar qaadayno. Bal hadda dhegeyso.
Laakiin cadaalad darra hadday Wax lagaa weydiin.
Bal hadda dhegeyso. Dhegeyso aan ku dhamay waxa socda. Bal hadeeg garsoorkoodii in loo garsooro oo life, iyadoo life ayay socotaa. Soomaalida mid dal jooga mid dabad joogaba halkaasay arrintooda ka socotaa. Inta badanna qolyihiina warbaahinta, khaasatan wariyaasha, haddaan kula kaftamo, waxaa jeceshiin arrintoo socota inaad ka hor dhacdaan. Bal hadeeg arrintu markay socoto tan oo kale waa la daayaa. Bal hadeeg aan ku dhameeyo. Bal intaad aragtay ee xildhibaan fadhida meesha, inta garsoore fadhida, inta shacab albaabada loo furay ee fadhida, bal arrintaa horta ha la daayo. Markay ku dhammaato cadaalad darro ku dhammaato, marka halkan baanu ka odhanayna waxaynu ka odhanayna.
Xildhibaan, oraahda dadka falcelinta ka dhiibanaya doodaas socota intooda ugu badan waxa ay sida habka ay u dhaceyso dooda marka la fiirsado in cadaalad darro meesha ay ka jirto oo weliba saraakiishan dadkii ka sarreeyey in lasoo qabto inay ahayd ayaa meesha ka cad. Dadka saraakiisha qaarkood lasoo eedeynaya, kulli kumada oranaya qaarkood.
Si fiican.
Soo cadaalad darradaas adiga kugu muuqata mise meelahaan ka hadlay maadan daawan?
Maya, Marka dee anigu aan ahay oday aan ahay oo de xildhibaan, maxaan ku dhahdaye, mas-uulna aan ahay, dee aniga waxaan ku hadlaa waa xisaabsan yahay, soo arki maysid.
Waxaa sheegtay laakiin cadaalad darro waxyar ka hor waxaa sheegtay laakiin cadaalad darro inaysan haynin oo dadkii dhibaatada geysan ay yihiin kuwa hadda maxkamadda ay ku socoto.
Waxaan ku hadlaa dee xisaab buu ku baxaya. Arrintan kaala hadlaya waxa weeye, marka aanan arrintaasi ay soo afjarantay, soo dhadhawaatay, soo gabagabowdo, annaga garsoorka qayb baa noola socotay, waad ogta guddigayga way xaadiraan, maalin walba way tagaan. Markastoo garsoorku yimaadaba dee waanu taganaa meesha, waanu joognaa, warbixin baanu ka soo saaraynaa. Warbixinta aanu ka soo saarnana sidaa iminka aanu warbixinta xabsiga ula wadaagnay goloweynaha ayaanu goloweynaha baarlamanka ula wadaagaynaa.
Saraakiisha qaarkood haddii dambi lagu waayo saraakiisha qaarkood ee lasoo eedeeyey ee qaarkood xilalka laga qaaday, maxay iyagu u helayaan cadaalad haddii
Hortaaday imanaysaa. Soo ma dhegeysan madaxweynuhu soo ka hadlaya arrintaa? Qofkan haddii lasoo eedeeyo oo maxkamad la keeno, inuu dembiile yahay kama dhigna. Sharciga waa taqaanaa dee, fiqigeena shareecada islaamka.
Haddii dambi ay yeelan waayeen, xaq u yeelanaa qofkaas muwaadinka?
Aan ku dhameeyo. Almutaham bari bali, almutaham bari xataa tuthbita idaanatuhu. Qofkan lasoo tuhmay waa beri ilaa maxkamad wax ku caddaynayso. Waa la dhegaystay iyo waa la xidhay iyo xabsi buu galay iyo dembi laguma qaato, tuug laguma noqdo, daalin laguma noqdo. Qofkan waa lasoo eedeyn karaa. Eedeyntu intay socoto, marka ay dhammaato unbay ka hadal leedahay. Waxaa dhici karta sida dee madaxweynuhu ka hadlay, dowladduba ay ka hadashay, inuu qofkan isagoo beriya soo baxo oo ka wanaagsan markii hore, oo inta uu xidhnaa matalan haddaad ka hadlayso xagga magdhowga, intuu xidhnaa iyo deyntii la xabisay, shaqada laga joojiyey, magdhowda iyo dee xuquuqdeeda iyagaa laga doonaya. Oo taasi dee waa arrin la isla ogyahay, dee waa arrin qoraan oo caddaana.
Yaa laga doonaya?
Dee waxa laga doonaya ciddii xidhe xabistay ee eedaysay, danihiisa ka joojisay.
Way.
Ha, sidee ma arrintu ma riwaayad ba?
Haddii ay heli waayaan waxyaabihii ay xaqa u siinayeen maxaa?
Ma dhici karto ma dhici karto inay heli waayaan. Oo nin lasoo jeebeeyey oo shaqadiisii laga soo xidhay oo isagoo ummadda mas-uul ah oo shaqo ummadda u haya lasoo xidhay oo intay maxkamadda wareysatay dembi lagu waayey, in la yidhahdo raalli ah oo iska soco.
Way cadaalad baa in nin eed ay ku socoto xilkii inta qof kale loo magacaabo?
Maya, maya, taas sax maaha. Arrintaas arrin saxa maaha. Baarlamankuna uu ka hadlay, aad baa looga hadlay, meesheedii baa la dhigay. Meesheedii baa la dhigay. Arrinta aynu dul taaganay waxa weeye
Hadalkiina muxuu taray marka? Waa waxba kama bedelin waxyaabihii sheegay.
weli waayo dee laysma gaadhin. Ciyaar waa gelin dambe.
Waxay ku xirantaa leedahay ninkaa xiran, sarkaalkaas xiran, wixii ku soo baxa.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Ha, arrintan kulaha ka hor dhicin. Saad la socotoon oo dee maantaba aad dee warbaahinta ka arkayseen, xabsigu waa xabsi qadiima oo 103 sano taqriiban jira. Xabsiga dadka ku jira iyo isma laha, maxaan ku dhahdaa, saaxadiis intuu wax ku qaadaya isma laha. Arrintaas oo u baahan in xabsi si deg dega xabsi loo helo, si ciidhiguna u yaraado, dadkuna u helaan dee maxaan ku wax u cuntama, nolosha u cuntama, oo dee xabsida waad garanaysaa xaalkooda. Waxaynu ku jirnaa dee waddan soo kabanaya oo dee burbur ka soo kabanaya oo marba waxay nagu soo kordhayaan. Xabsida waxay ka mid yihiin waxay naga burburay bay ka mid yihiin. Sidii arrintaa loogu istaagi lahaa baanu ka hadalnay. Halkan aan uga faa'iidaysanaya in arrintaa aynu baraarujin ballaaran xagga warbaahinta aynu ka samayno, in maxaabiistu ay ku rafaadsan yihiin xabsiga oo daalay oo dadkii ka batay oo xabsiyada hore qadiimkaa ka mid ah, oo maadaama dadkeennii bateen oo dee Muqdisho aanay Muqdishadii hore ahayn, oo dembiyada maanta la gelaya aanay dembiyadii hore ahayn, ka dambeeyay badan yihiin, oo intaasoo qof oo argagixiso iyo dunuub iyo balaayo ku eedaysan markii ata lagu soo shubayo, in aynu la jaan qaadno xaaladda markaa jirta oo arrinta xabsiga aad iyo aad loogu dhega nuglaado. Arrinta aan ka dhawaajiyay maanta iminka dadka qaar ay commenti ka bixin soo weydiinayaan, xabsiyadu waxay leeyihiin qaybo gaara sida caadiga ah, oo dadka sonkorta iyo macaanka qaba, dhiigkarka qaba ee xanuunsanaya qayb si gaara. Haddii lasoo xidho dad culus oo waayeela dee qayb gaara. Haddii dad mas-uuliyiina lasoo xidho, xildhibaan iyo wasiire, dad si gaara, inuu de xabsigii ka koobnaado qaybo oo aanay noqonin uun meel yaroo cidho dadkii lagu soo wada shubayo.
Xildhibaanada xeriga u socdana ismaciye.
Xildhibaanna way ku jiraan iminka, xildhibaan baa xidhan.
Kuwa
Ha, xildhibaanad baa xidhan, 2 sano xidhan. Ta kale xabsigu dee xildhibaanka xaaraan kama aha. Xildhibaanku dembi buu geli karaa, waa qof bini aadan, wasiirku dembi buu geli karaa.
meel ha loo sii diyaariyaa leedahay.
Aad iyo aad.
Way.
Arrinta kale ee raacsan
Waxaa sidoo kale ka dhawaajisay maanta in xaasas loo geeyo dadka ku xiran xabsi daa'inka lagu xukumo kala.
si fiican. Arrinta aan maanta ka hadlaynay xaaska, haddii qofka xabsi daayin lagu xukumo, xaaskiisina ay magaalada joogto, xaq wuxuu leeyahay inuu xaaskiisii arko, oo ideeradda xabsiga iyo dee wasaaradda cadaaladda iyo si laysaga kaashado oo dee loo muddeeyo oo helaan qolal gaara oo raggaa maxaabiista ah ee xabsi daayinka ay reerahoodii arkaan, iyagoo matalan 30 sano xidhan, 20 sano xidhan, dee say carruur ugu dhalato. Marka carruurta laga tagana si xaaskiisii bannaanka joogtay dee raashinka u keenaysay intaas maalin walba kusoo noqonaysay, dee ay duruufaha markaa taagan ay ula qaybsato. Haddii aynu raacno xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee qadiimkaa, Gumayskii Talyaanigu qoray oo la yidhahdo ninkaa maxbuuska xaaskiisii ma arki kara. Haddii la yidhahdo xaaskii miyaynu ka furnaa maxbuuska? Miyaa laga furaya xaaskii? 20 sano xidhan yahay, 30 sano xidhan yahay, waxaa la yidhi xaaskiisiina ma arki karo. Marka miyaynu kala furnaa xaaskii iyo aanu nidhahnaa maadaama lagaa xidhay adna nin iska doono? Maya, sida dowladaha Islaamka ee dariskeenuba aad ku arkaysaan, waa inuu xaasaskooda waa inay arkaan, xuquuqdaana waa in la siiyaa oo maaragtay la dedejiyaa. Dad caruurta waxaan kaga bixi lahaa un caruurta xabsiga laftiisa qayb caruureed oo gaara ma laha, qolal yaroo gaaray ku xidhan yihiin. Inaanu ku darsano barnaamijkeenna, qorshaha inaanu ku darsano in xabsi caruureed la helo, xabsi dumar la helo, oo noloshan ciidhiga insha Allahu tacala aynu ka baxno. Allah inaga saare.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.